Halkani waa xafiiska barasaabka gobolka Gabiley. Waxaa maanta si rasmi looga daafuray diiwaangelinta gaadiidka dowladda oo ay daafurtay wasaaradda gaadiidka horumarinta jeedka gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jeedka gobolka Gabiley iyo sidoo kale madaxa gaadiidka, sidoo kale Mawliid Balabalo. Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Hunno ayaa daafuray barnaamijka diiwaangelinta gaadiidka dowladda oo guud ahaanba laga soo diiwaangelin doono degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Maantana diiwaangelinta gaadiidka dowladda laga bilaabay xafiiska barasaabka gobolka Gabiley, iyadoo la dhaqangelinayo digreetay dhowaan ka soo baxday wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jeedka ee Somaliland.
Waxaan maanta halkan ka bilaabaynaa xafiiska gobolka oo lagu weheliyo guddoomiyihii gobolka diiwaangelinta gaadiidka dowladda, sida uu na soo furay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku wareegtadii uu soo saaray 18-kii bishii koowaad 2025. Marka waa tallaabo aan aada ugu hambalyeynayo wasiirka, waa tallaabo hor leh oo aada loogu baahnaa, maadaama aynu u eegman nahay, wasaaraddu ay u eegman tahay ka warhaynta iyo ilaalinta gaadiidka dowladda. Waxaanu halkan maanta ka bilaabaynaa gaadiidkii dowladda oo ugu horreeya gaadhigii guddoomiyaha gobolka iyo gaadhigii guddoomiye ku-xigeenka iyo wixii gaadiid yaalla gobolka. Sidoo kale waxaan dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka ay iyaguna diyaar u ahaanayaan oo gaari wasaarad wasaarad iyo gaari gaari loo dul tegi doonaa waxa la wixii gaadiid dowladdu ay leedahay dowladda ka diiwaan gashanaa si loogu sameeyo buuggii dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda, haddii aan la yidhaahdo sida ay wada shaqeyn waay.
Diiwaangelintii gaadiidka dowladda ee GT-da dhammaan waxaan ka bilaabi doonaa. Horta ugu horreyn waxaan ka bilownay gobolka, guddoomiyaha gaadhigiisii badhasaabka. Waxaa ku xigi doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, degmooyinka uu gobolka hoos yimaado o dhan, insha Allah, kuwaana waan ka howlgeli doonaa.
Saaka waxaan bilownay daahfurka diiwaangelinta gaadiidka dowladda ee gawaadhida loo yaqaano GT-ga, ay ugu weheliyaan isuduwaha wasaaradda gaadiidka gobolka Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley. Si toosa ayaanu u bilownay, iyadoon diiwaangelinta gaadiidka ka bilownay xafiiska guddoomiyaha gobolka, isla markaana ay si rasmi inoogu furan tahay, lagana diiwaan gelin doono dhammaanba hay-adaha iyo wasaaradaha haysta ama isticmaala gaadiidka dowladda. Markaana dukumenti dhammaystiran looga diyaarin doono si loogu soo daabaco oo loogu sameeyo buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Xogtaasoo dhammaystiran ayaa dhammaanba gobolka ka bilaabmatay, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer degmo. Markaa waxaanu ku wargelinaynaa dhammaanba hay-adaha iyo wasaaradaha isticmaala gawaarida GT-ga in loo iman doono, lagana diiwaan gelin doono, isla markaana ay kusii talagalaan oo ay usii diyaargaroobaan in loo diiwaan geliyo xogtooda si ay u helaan buuggii ay ku socon lahaayeen ee GT-ga ahaa. Marka iyagana waxaan leenahay kusii talagala kuna bishaaraysta in dhaqdhaqaaqa buuggaasi la idiin samayn doono. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa sida wanaagsan ay noo garab taagan yihiin dhammaanba madaxda gobolka.
Waxaana soo gaadhay wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaadiidka. Wareegtadaas oo ujeedadeedu tahay in la diiwaangeliyo hantida maguurtada ama gaadiidka dowladdu uu leeyahay ee GT-ga loo yaqaano. Waa qorshe fiican oo wakhtigeedii yimiday si ay u sugnaato xogta gaadiidka uu leeyahay qaranku. Marka waxaa laga bilaabay xafiiska guddoonka gobolka ama badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka. Anigoo ah badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, sidoo kalena ka wakiila badhasaabka gobolka, waxaan guud ahaan intaa anagu aanu wakiilka uga nahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmooyinka hoos yimaada gobolka, lixda degmaba, waxaanu faraynaa inay u hoggaansamaan diiwaangelinta iyo wareegtada wasaaradda gaadiidku soo saartay si gaadiidka dowladdu u noqdaan kuwa xogtoodu siman tahay. Waananu ku adkeynaynaa inay u hoggaansamaan wareegtada. Sidaasaanu insha Allahu watacaala, insha Allah saasaanu ka rajeynaynaa inay sida ugu quruxda badan u caawiyaan wasaaradda gaadiidka, isuduwaha iyo shaqaalaha kala duwan ee gobolka ku matala.